Inaad aaminto wiil kula eg ama gabarh kula eg hoos jooggeeda inaadan ka maarmin waa masiibo. Dhibkaasaa Dhulbaanta haysta. Kii xanaaqaba beg buu dhihi, ama Garow aadi ama wuxuu aadi meesha la yidhaahdo Hargeysa. War adoo xanaaqsan meeshaada ma joogi kartid miya?
Way joogaan intooda badnayd. Ma laba iyo saddex ruux oo xanaaqday marka waxa weeye loo dhalin iyagoo dhan.
Waa yaab waay. Maya. Ha, dhaliisha way yeelanayaan.
Hadda kan hadda waa askari.
Gacli kuwa madaxa fiiri. Shalay mid yar oo dhuuban oo lagu yiri kuwii Faysal Cabdi Bootan soo qabtay buu ku jiray. Yaa iska xaadiriyey.
Inay Somaliland laftiskeedu wax bay wax ka dhigaan moogta, waxaan waxba ahayn.
Ha, waa Ha, waa dad baahan.
Cunug yar.
Xasan maamulkan way ka gateen Dhulbahante. Somaa garan?
Way meequu ka qaatay?
Sidii Yuhuurdiibu ula dagaalamayaa maanta. Fahiima iyo dadkan inay baxeen Puntland iyo waxyaalaha iska kaashadeen weye. Waxay ku midaysan yihiin mataqaanaa Xasan Sheekh iyo Puntland iyo maxaanku idhahdaa Somaliland, saddexdaas qolo waxay ku midaysan yihiin maamulka in la burburiyo.
Waayo, hadda nimankan shanta hee meesha ka tegey maxagee aadeen iyagu?
Dameer maysa Garow way iska joogaan.
Garowe jooga mise Addis Ababa?
Garow way joogaan, yaa kugu waxay joogaan Addis Ababa.
Guri bay joogaan.
Adigu Khayaaligaa maqlaysaa iyo sheeko beraleyda isu dhigahayo rioraa dhinac baa kolba lagu ridi karaa.
Garowe joogaa iyagu shanta.
Garow way joogaan, way iska baashaalaya, barxadday fadhiyaan.
Siciida marka wax siiyey.
Saxiixda waxba sirdi meesha waa magaaladoodii bay joogaan, gurigoodii bay joogaan.
Oo maxay ka yimaadeen?
Ha, awal hore meesha ka shaqeeya dhammaan shaqaalaha Puntland bay ahaayeen.
Shanta Warsangeli baa la yidhi.
Ha, wanaga ka dagaalamaya maxaa meesha ma ah.
Dee Warsangeli oo shan ka baxday, maxaa soo hadhay hadda? Meeqa ahayn waagii hore? 30 iyo waxbay ahayn.
War waa badan yihiin.
30 iyo waxbay ahayn.
30 iyo waxbay ahaa, 40 ku dhawaad bay ahaa. War waxay doonay ha noqoto. Maamulkan ninkan firdhiya ah oo fadhidaha la fadhiistay, Dhulbahantana laf cad bay toobi ku hayaan, laf cad.
Dhulbahanta waa dadaaleene.
bay toobi ku hayaan. Waxba maysa dadaalin.
Qoladii qoladii tiri waan in aqoonsano.
Waxba mayna Adeer gacalle, fiiri, adigu markaad isku kalsoonaato, eed adigu wax iska dhaadhiciso, eed adigu naftaada aaminto, eed adigu dadnimadaada aqoonsato, markaasaa wax qabsan kartaa. Inaad aaminto wiil kula eg ama gabarh kula eg hoos jooggeeda inaadan ka maarmin waa masiibo. Dhibkaasaa Dhulbaanta haysta. Kii xanaaqaba beg buu dhihi, ama Garow aadi ama wuxuu aadi meesha la yidhaahdo Hargeysa. War adoo xanaaqsan meeshaada ma joogi kartid miya?
Way joogaan intooda badnayd. Ma laba iyo saddex ruux oo xanaaqday marka waxa weeye loo dhalin iyagoo dhan.
Waa yaab waay. Maya. Ha, dhaliisha way yeelanayaan.
Hadda kan hadda waa askari.
Gacli kuwa madaxa fiiri. Shalay mid yar oo dhuuban oo lagu yiri kuwii Faysal Cabdi Bootan soo qabtay buu ku jiray. Yaa iska xaadiriyey.
Inay Somaliland laftiskeedu wax bay wax ka dhigaan moogta, waxaan waxba ahayn.
Ha, waa Ha, waa dad baahan.
Cunug yar. Maal xaasana laba Laba sakaraade maal xaasana ciidan soo goostay.
Somaliland waa dad baahan. Fiiri, Somaliland waa dad baahan waay. Waa dad u baahan dadkan.
Hey hey.
Somaa garan?
Wey.
Rajayna qabaan oo waxay kuleeyihiin qof kasta oo isaa hadla wuxuu kuleeyahay way imaanayaan buu kuleeyahay, way soo socdaan buu kuleeyahay, way soo kala horumarayaan.
Hadda fiimihii.
Maxaa adiga dadka eg isma xukumi kartid. Wax allaale iyo wixii xumaanaha lagu sheegay Dhulbahanta tunkay u fuulaysaa maanta niyo bilaahi iraadadii ayagaana samaynaya. Eg fulixantii ma mogaa layidhi, waxyaalaha laygu xamanaya waa in anugu aqaanaa.
Waa saas.
In ka fogaadaa.
Hey.
Soo Labada maamulaa hareeraha ka jira.
Hey.
Horey baan u sheegay aniga bilowgii dhismaha maamulka hore u sheegay. Yani dhibka ugu badan halkaas weliba Puntland bay ka wajihi doonaan. Puntland maxay rabtaa? Puntland meeqaamkanagaa hoos u dhacay ku leedahay no oo gorgortankii aan la gelaynay Xamar iyo meelyo waa kan aan la gelaynay yaa hoos eg.
Dee kursiga wasaaraha
Nin baa wuxuu ku xisaabtamayaa, fiiri, haahe, eg adiga nin baa wuxuu kuugu xisaabtamayaa inaad u noqoto boos celis. Meeshan waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, meeshan ficil baa loo baahan yahay.
Dhaqdhaqaaq wuu jiraa oo aynaan ogeyn.
Warqadaas Xildhibaanada deegaamadooda inta aadaan dadkaa soo wacyigeliyaan. Meesha biil ku sugaa 2 bilood mushaarkii maanaa qaadanin bay kule. Xagee laga keenay? Xamar baaba laga quray cambe.
Haa, hadda xataa deegaanadooda aadayaan soo shidaal iyo uma baahna.
Garowe 9 bilood lagama qaadanin mushaar.
Soo shidaal iyo gawaadhi uma baahna hadday deegaanadooda aadayaan.
Oo sabab?
Shidaal.
Anuu markaan gurigayga aadahayo, aan gurigayga aadayo, ma in adiga gaariga shidaal igu shubtaa?
Dee haddaad waxba haynin.
Bariyaa Ilaahay Maya, waa lugeynaya, maxaa dhiba jira?
Marka ma 400 baad
380 baan lugeynaya, maxaa dhacay? Maxaa dhiba jira? Gaariyaal soo ma baxayaan, meesha ma aadaan, waasa raacayaa. Meeshan waxbaa la iska celinaya. Adeer gacaliya, fiiri, wax iska celin bay u baahan yihiin reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waxaa la rabaa mindi labaa afle inay noqdaan oo cid walba goysa oo maamulkooda laga baqo oo aan loo soo dhawa oo nin walba wanaagooda iyo uu raadiyo walaaltinimadooda uu raadiyo iyo bahashooda. Meel cidla ahay fiiri wixii sideedda yani intaasoo qof oo Ay ku dhinteen oo shacab loo xasuuqo, magaalada loo baabi'iyey. Yaa waxaa la rabaa iyo wiilal waxay rabaa inay caqli caqli ku baabi'iyaan. Adigina waa u hirgelinaysaa oo u sabcinaysaa. Kadibna caydaada iyo aflagaadaada lala soo fadhiisanaya.
Waaya.
Soo marka waxaa waaye meesha maamul ceebeed baa jooga meesha. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waxba la sanadkii siyaadu hadda jooga, soo maaha? Ku dhadhawaad.
Ahay, waa hadda sanad guurida la 30-ka bishan miya?
Sanad guurida loo dabaaldegaya. Wax bini aadanka uu soo hordhigo muxuu ahaa?
Firdhiye.
Firdhiye. Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Faa'iido male. Firdhiye waa Firdhiye, wax faa'iido male.
Ama sida la moodaya ninku fiican yahay.
Firdhiye Faa'iido Firdhiye dagaalka inuu ku fiican yahay baan u malaynayaa anigu, laakiin wax hogaamin, fiiri, hogaamintu waxay u baahan tahay mas-uuliyad, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay aragti siyaasadeed oo dadka lagu hoga. Ninkani aragti siyaasadeed iyo jiha siyaasadeed ma ledi. Fiiri, maamul dadkiisa ay hilib bisil yihiin oo la boobayo oo maamullo gaamuray oo intaasoo sano soo jiray, qaarna ay islaayeen, qaarna ay siyaasad, maxaan ku idhahdaa, ku kala duwan yihiin, oo kale uu kuleeyahay aniga inaad shaah cabto dan iiguma jirto. Ay Puntland la soo fadhida meesha, koob shaaha haddaad cabtaan aniga waa geerideyda. Puntland baa la taagan. Waa gacle, geeriyoon maysa shaaha, waana badsanayna, weliba laba labaan u cabaynaa. Intaad dhahda inaad dul martay ahayd ood iyagana, maxaan ku idhahdaa, to la macaamisho, iyagoo aragtidaas kaa aaminsan inaad la macaamisho ood aragti mas-uuliyadeed mid hogaamineed la imaato. Dadku mar waa walaalo, walaaltinimada dadku waxa weye waxba layskuma siiyo. Siyaasadda muhiim ah. Siyaasadda xaggay kuu joogaan? Puntland xaggay kuu joogtaa? Puntland gacanta bidix kuwood waa wadnihii ah, haddana cunaha qabo, iska celi. Soo gara? Adoo yacni eg noocaysa waxna ku noqon, adigana wax kugu yeelin, ula dagaalan, labadaba kula dagaalamayaane. Soo garan? Cadowgoodana ha usoo raacin. Soo garan? Laakiin adiga iska celi, adigu iska xanuuji, siyaasiyan iskaga xanuuji.